Isku duubni qaran iyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada. Isku duubni qaran iyo Isku duubni qaran iyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Isku duubni. Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada.
Way kala dhibootay dadihii, degdeg haysu ururtay dadihii, danta haisla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintee dadihii. Way kala dhibootay dadihii, degdeg haysu ururtay dadihii, danta haisla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintee dadihii.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada, daadihii, daadihii. Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo.
Dukaamadii raashinkii waa ka go'een. Xaaladdaa khatar miya mise khatar ma aha? Marka hadda waxay la gaaray waqtigii intaan masaajidaha ku laabanno aan dhihi lahayn, Ilaahayow ayaa degan gacantaada waa faydisay. Haddana waxaa la dhihi jiray soo yar, wax yar saa soo yar. Marka roob biyo sama laga cabaadayn, mashiin la suro iyo biyo la keeno meeshan cid waxaad gaarsiin karta male. Ninka wax gaarsiin karo waa ninkaas weyn oo maanta biyaha fidiye, dal iyo dibad meel la joogo. Sacuudiga waxa ku dhacaysa mina arkin. Marka Ilaahay waa Ilaahay baa mahadda iska leh. Annaga maanta hadal uma imaanin meeshan, hadal waqtigeeda ay leedahay. Raashinkii uu mudanaha noo keenay hababkii aan ku bixin lahayn yaan u imaanay meeshan, annaga iyo madaxda kala wada socdaan kudi. Nidaam yeesha, raashimo badanna way soo socdaan. Haddii sida naam darre eh adigoo ladan oo gurigaada ka guurin intaad dika dhisato aad dhahda raashin haliisiyo, kuma siinayno. Hadda magacaada waan ka saynaa, hana ceeboobin, hadhowna hana eedin, aan kala xishoonno. Intii dhib qabto islaame oo aan lahayn, maxaa la dhihi jiray, aan weji bedel iyo hataa hadduu jiro nin meesha nala degan oo gaale oo dhibaato qabo, xaq maanta wuxuu leeyahay wixii hayno inaan siino. Marka annaga isu naxariisano, Ilaahay noo naxariisani, aan isu samarno.
Arrinta koowaad aan ii sheegay maxaa waaye? Markii arrimahan yaree raashinkan iyo waxaan yaryare la keenahay laga tago, manfacaad weyn baa la rabaa. Ya kwanza, mambo ya maji. Waxay noo darnaana raashin ma ahayn, biyuu ahaan, soo maaha? Biyaha Bangal biyaheeda in la keeno soomaana isku ogeen, soo ma ahayn? Horta biyihii hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan ku raadtaagannahay. 5ta sanana ma dhammaan doonto, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, anagoona biyaha keenin. Weli waan ku raadtaagannahay. Wax niyajabe ma lahan, maalin walba meel bay sii maraysaa, biyahaasna waan keeni doonaa. Midda labaad, maxaa jirtaa? Bangal inaan isnidaamino, baloodaan u qabanna dowladda ma lahan. Hadda suuq baan soo helay, suuq aan u dhisi lahaa maamooyinka ay ku gataan amboogada, caanaha, hilibka, wax walba lagu gado oo weyn oo qaymo badan baan soo helay. Meesha lagu dhisi lahaa aw? Nin walba meel buu saa u dirtay, meel lagu dhiso Ilaahay abuurta waa la la'yahay. Suuqaasaa hadda gacan ku jiraa, suuqaasaa gacan ku jiraa hadda oo hadda aan u raadinaynaa meel. Maxaan rabaa horta odayaasha iyo chiefasha iyo security-ga tushikane, tutafutie hii mahali planning, na county government pia tutaongea na wao kwa sababu tumepata soko ya kujengea Bangal. Sasa nataka tu niwaambie kitu kimoja ya kwamba juzi, siku 3 iliyopita, sisi kama wabunge wa kutoka Northeastern na Tana River counties tumekutana, tukalilia serikali, tukaiambia serikali lazima iweze kuhakikisha kwamba kupitia kwa rais iweze kudeclare hii janga kama janga la kitaifa. Na jana rais tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kudeclare, na tunataraji kuanzia wiki ijayo ya kwamba msaada Taweza patikana. Kwa sahihi barabara zetu, ile kutoka Mombasa kuelekea Garissa imekatika, ile ya kutoka Nairobi kwenda Garissa imekatika, na saa hizi nasikia Madogo area pia imekatika. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuambia watu wangu wa Bura constituency kutoka kila kitongoji, kuanzia huko Dirisa mpaka Mbalambala, mpaka Ruka, Elrar, Kamagur, Boka, mpaka Hirmani area, mpaka huko Sombo, Sala, Madogo, Ziwani, kila area. Nilikuwa Mororo na Madogo area last week nikigawanya chakula, na leo hii niko hapa na barabara haipitiki. Nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nimepita na nimeenda kuambia watu wangu pole, lakini kabla sijafika, nataka sauti yangu iwafikie, niwaambie kwamba Mwenyezi Mungu awalinde, na mimi kama mbunge wenu niko tayari kuwashughulikia. Nitahakikisha nimegonga katika kila ofisi kuhakikisha nimepata msaada ya kuja kuwaletea. Lakini kwa saa hii nawaambia tafadhali, tahadhari kitu moja, kila mtu ambaye ako mahali ambaye iko na uwezekano ya kufurika maji aweze kwenda eneo ambaye ni kavu. Ya pili, ukikuja mahali ambaye kuna maji napitika, kwa sababu watu saba karibu wakufe jana katika ile laga ya Lagatula pale Dukanotu, tumewaweza kuwasaidia na Mungu akatuwezesha. Ukikuja mahali maji natembea, tafadhali simama, postpone ile kitu unafanya, hakikisha hiyo maji imepita. Shughuli yako ambayo unaelekea utaweza kufanya kesho kutwa, wiki ijayo, wakati mwingine. Na tunawaambia watu wetu ya kwamba tusaidiane. Sisi ni watu moja. Kama wewe unaweza saidia mtu, saidia, usingoje serikali ingine. Sisi tukiweza kugonga ofisi, tukileta yetu, na pia tuombe Mwenyezi Mungu. Hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu, tulikuwa tumeiomba kwa muda mwingi. Tuweze kuhakikisha pia tusilete lawama kati ya mandugu. Inshallah, kwa hayo mengi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.